Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo weli safaro shaqa ku jooga Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa isaga iyo weliba Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, waxay si wada jira xarigga uga jareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana loogu magacdaray garoonkaasi Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Hamaan, oo noqonaya qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee qaata darajada jaranaalnimo. Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo dirtay Sacdiyo Daahir Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Puntland ayaa xariga ka jiray garoonka caalamiga ah ee Garowe oo loo bixiyey Jenaraal Maxamed Abshir, kaasoo loogu magacdaray taliyihii u horeeyay ee booliiska Soomaaliya. Munaasabada xariga lagaga jiray garoonka ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiinta ka socotay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee la socday wafdiga madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda Puntland, isimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intuu ay socotay munaasabadu waxaa looga hadlayay muhiimada garoonkan, heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo sida oo kale sidii uu dhismihiisu ku hirgalay. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in garoonkan uu yahay kii labaad oo caalami ah oo ay markaasi Puntland yeelanayso, waxauna sheegay in Puntland ay qabatay wixii ay qaban kartay, hase ahaatee dowladda federaalka looga baahan yahay qeybteeda.
Airboortkan marka, madaxweyne, wixii ay Puntland qaban kartay waa qabatay, waana aragteen. Waxaa dhiman dhammaystirkiisii. Annaga intaasay nagaga egta, wixii ka dambeeya dhammaystirkeeda idinka ayaa laydinka sugayaa. Waxaan rabaa sidoo kale dowladda federaalka ahi wax walba oo la qaybinaya waxay tirahdaa 4.5 aan ku qaybinaynaa. Hadda ka hor halka anagu 4.5 waa ka diidnay. Haddee baahida markii la yidhaahdo adeega iyo tababarka iyo qalabka ha lagu saleeyo, madaxweyne, baahida iyo garoomada iyo facilitieska dalka ka jira ha lagu beesgaray, laakiin aysan noqonin in la yidhaahdo wax walba sida bres la qaybinayo waxaa loo qaybinaya 4.5 idinka iyo reer waa isleegtihiin baa la oray. Sida aan halkan ka maqasheen, aeroboortka waxaa loogu magacdaray Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo dhammaanteen aan wada naqaano taariikhdiisa. Marka dee dabcan qof kasta oo Soomaaliya wanaagsan waxna ka taga waa mudan yahay in la xuso ee lana qadariyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadweynaha reer Puntland waxa uu ku ammaanay dadaalka ay sameeyeen laga soo bilaabo 1998 oo ahayd markii Puntland la asaasay. Waxauna sheegay in arrintaasi ay ku timaaday nabadda ka jirta geyga Puntland.
Idinkana waa ku ammaanan tihiin runtii reer Puntland laga soo bilaabo 98-dii ilaa hadda sida wanaagsan oo aad u taageertaan mar walba dowladdii timaada gacan u siisaan, aad u ilaashataan waxa ugu horeeya oo laga rabo shacabka inay ilaashadaan oo ah nabadda. Nabaddaa waxay keentaa marka xasilooni siyaasadeed. Waa sheegnaa mar walba nabaddu waa furaha horumarka. Haddaysan nabad ka jiri lahayn Puntland, intaasoo airport iyo intaasoo jidad iyo weliba madaxweynaha ugu soo wareejiyey shalay magaalada Garowe ee ka socda horumarka iyo dhismaha iyo hoteelada la dhisaayo, runtii waa wax laydinku ammaano. Horumarkaasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay gaarto guud ahaan dalka Soomaaliyeed.
Garoonkan oo uu maanta xariga ka jaray madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa noqonaya garoonkii labaad oo caalami ah oo ay markaasi Puntland yeelato, iyadoo oo madaxweynaha Puntland uu sheegay in garoonkan iyo kii ka horeeyaba ay ku imaadeen hab isku tashiya oo dadweynaha reer Puntland iyo dowladoodu ay ku wada qabteen hawsha. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta.